Ibraahim Tureero, adigu ma tihid keliya madaxweynaheenna ee waxaad tahay aabbaheen. Waxaa sidaas leh carruurtii agoonta ahaa iyo kuwii danyarta ahaa ee dalka Burkina Faso markaasi ku dayacnaa. Waxa uu sannadkani 2025 ugu deeqay mushaarkiisii oo idil si carruurtaasi ay u helaan nolol tan hadda ay ku jiraan ka qurux badan. $85,000 oo markaasi mushaarkiisa ahayd ayuu ugu deeqay carruurtii agoonta ahayd iyo kuwii danyarta ahaa. Waxa uu leeyahay in aan gawaari cad ku socono iyo in aan hoteelo jiifano waajib inaguma aha carruurteenna oo markaasi dayacan. Ibraahim Tureera ayaa sidoo kale sanadkani waxa uu sameeyey haweenkii carmalka ahaa ama haweenkii garoobada ahaa sida aad u garanayso. Waxa uu faray qaybaha kala duwan ee dowladda in markaasi ganacsiyo kala duwan loo furo haweenkaasi. Waxa uuna sidoo kale ugu baaqay cid walba oo dowladda xubin ka hayso in ay ka qayb qaadato garab istaagga loo muujinayo haweenkaasi. Ibraahim Tureera, hogaamiyaha markaasi hadalhayntiisa ay sida weyn baraha bulshada u qabsatay kana yaabsaday waddamada caalamka, ayaa waxaa xilligani ay dowlado shisheeye qorsheynayaan in ay afgembi ku sameeyaan, islamarkaasina lagala wareego hoggaanka talada dalka Burkina Faso. Adigu waa ii muhiim inaad markaasi qaybta hoose ee commentiga inagula wadaagto fikirkaaga iyo ninkani hoggaankiisa sida aad u aragto. Sidoo kale waa inoo muhiim inaad nala saaxiibto oo channelka subscribe tiraahdo, islamarkaasina aad ka mid noqoto dhowr iyo 40-ka kun ee markaasi channelkani ku xiran. Soo dhowaada sheekada Ibraahim Tureera oo markaasi dhammaystiran aynu wada daawano.
Ibrahim Traore, madaxweynaha kumeel gaarka ah amaba kacanyahanka dhallinyarada ah ee dalkaasi Burkina Faso, oo mushaaradiisii muddo sanad ah ugu deeqay agoon iyo haween aan rag lahayn oo ah single mother. Kabtain Ibrahim Traore ayaa dunida mar kale gilgilay, islamarkaasina adduunka oo dhan ay ku soo jeesteen tallaabadan ku dhisan bani aadamnimada ee uu qaaday Kabtan Traore. Waxaa dhacday Kabtan Ibrahim Traore in uu tegey meel ay ku xaraysan yihiin oo dayacan agoon fara badan oo iyo kuwa laga soo ururiyey derbiyada oo aan haysan cid daryeesha. Agoontaasi halkaasi ku jirtay markii uu arkay aad ayuu uga xumaaday, wuxuuna markaasiiba uu sheegay in lacagtiisa muddo sanad ah oo marka laysku dardaray gaartay $85,000 inuu ugu deeqay, isla markaasina dowladdu ay kabi doonto oo ay wax u qaban doonto agoontaasi iyo dhallinyaradaasi yaryarka ah ee aan lahayn aabbayaasha ee dibad joogga ahaa ama derbiyada jiifay. Kabtan Ibrahim Traore arrintaasi markii uu sameeyey ee uu arkay carruurtaasi dhibaataysan ayaa waxa uu markiiba u yeeray madaxdii dowladda, wuxuuna u sheegay in isaga uu ku deeqay lacagtaasi, dowladduna ay kabto oo carruurtaasi ay helaan meel ay markaasi dhismo hoy iyo xarumo lagu daryeelo carruurta aan hoyga lahayn, gaar ahaan kuwa agoonta ah. Waxaa kaloo uu sheegay in ay tahay in loo iibiyo carruurtaasi dhar, cunto iyo buugag ay wax ku bartaan. Wuxuu kaloo lacagtaasi ku deeqay loo qeybiyey oo dowladdu ay u kabtay in haweenka aanan ragga lahayn ee carruurta haysta cid ku dariirtana aanay jirin in iyakana la siiyo oo meel ay markaasi ka ganacsadaan oo loo abuuro ganacsiyo yaryar ah ayuu ku amray madaxdii ka hooseysay. Waxaa barnaamijkaasi.
Iyadana ku jiray quudin la quudinayo carruurta yaryarka ah. Kabtan Ibrahim Traore oo arrintaasi ka hadlayey ayaa waxa uu yidhi: "Waxaa ceeb nagu ah in aan carruurteenna oo gaajoonaysa annakana aan sidano baabuuro luxury ah ama baabuurada raaxada, islamarkaasina aan hoteella ku raaxaysano, carruurteenna iyo hooyooyinkeen aan haysan daryeelkana ay iyakuna gaajoonayaan. Taasi ma ahanu," yidhi, "mid la qaadan karo, mana ahan," ayuu yidhi, "mas-uuliyadda iyo awooddu in aanan dadkeenna daryeelin ee aan annaku teenna ka hormarino." Sanadkii 2022-ka ayuu Kabtan Ibrahim Traore ansixiyey sharci carruurta agoonta ah ee aabbooyinkood ay ku dhinteen dagaaladii ay kaga soo horjeedeen kooxaha Islaamiyiinta ee JNIM la yidhaahdo in dhammaantood loo aqoonsado agoon qaran. Waxaana taas ay markaasi dhiiri gelisay guud ahaan dadka reer Burkina Faso. Tallaabadan oo uu qaaday Kabtan Ibrahim Traore waxay sii dhiiri gelisay dadweynaha, waxaana isu soo baxay dad aad u fara badan. Kadib markuu hadalkaasi ku dhawaaqay oo uu yidhi: "Ma aha in aan raaxaysanno dadkeenna oo gaajoonaya," dadkii agihiisa taagnaa dhammaantood way ooyeen, waxaynay ugu jawaabeen oo ay ku yidhaahdeen: "Ibrahim Traore, ma tihid madaxweyne keliya ee waxaa tahay aabbaheen." Waxaana taasi ay kicisay laabta hooyooyin fara badan oo aan haysan cid u gargaarto, islamarkaasina ahaa hooyooyin keligood ah ama single mother waxa la yidhaahdo. Waxaa kaloo carruurtii ay ku soo yaaceen Kabtan Ibrahim Traore, iyaga oo dhammaantood dhinacyada ka galay, aadna ugu faraxsan sida uu mar walba uga taliyo daryeelka iyo wanaagga uu carruurta Burkina Faso u hayo. Kabtan Ibrahim Traore oo ah kacaanyahan waxa uu dalkaasi ku soo kordhiyey inuu u muujiyo in dadku ay dowladdu tahay mid u qidmaysa oo u adeegta, islamarkaasina la qaybsata dhibaatooyinka iyo xanuunada ay bulshadu qabto. Agoontu oo ah kuwa aabbahood waayey ayaa mar kasta waxay u baahan yihiin daryeel gaar ah iyo in sare loo qaado noloshooda lagana warqabo. Tanna waxay farxad gelisay dad fara badan oo waddankaasi ku dhaqma, waxaana uu noqday wiil halyey ah oo dadkiisu ay jecel yihiin. Kabtan Ibrahim Traore waxay dadka reer Burkina Faso ku dhaarteen in ay difaaci doonaan. Habeenkiina waxay sameeyaan in ay waddooyinka ku wareegaan oo iyaga oo qoryahooda haysta ilaalinaya Kabtan Ibrahim Traore in lagu soo duulo amaba in inqilaab lagu sameeyo. Kabtan Ibrahim Traore waa uu kasbaday dadkiisa, waa ayna ay jecel yihiin, waxaana u haystaan ma aha keliya in uu yahay sida ay ku hadlayeen in uu yahay aabbaha dalkaasi oo daryeelaya haweenka, carruurta iyo dadka kale ee da'da ah. Haddaba waxaan rabaa inaan lacagtaasi 85,000 ah iyo lacagtii dowladdu ay ku kabtay ayaa waxaa loo xil saaray guddi, waxaana guddigaasi madax looga dhigay nin wasiir ah oo weliba wasiir sare ah, si lacagtaasi uu ugu maareeyo in uu uga helo dhismooyin loogu sameeyo, cunto lagu siiyo, islamarkaasina hooyooyinkaasi intii lacaga la siiyo ay ku shaqaystaan oo ganacsi yar ay ku samaystaan. Hase yeeshee Kabtan Ibrahim Traore waxa uu maqlay ninkii wasiirka ahaa oo dhisanaya guri qurux badan, kana dhisanayo lacagtii loogu talagalay, isagoo ka dhacay qayb ka mid ah. Traore waa uu dhaqaaqay, markiiba wuxuu tegey goobtii uu guriga ka dhisanayay ninkii wasiirka sare ahaa, wuxuuna arkay in uu dhisanayo guri. Dadkii meesha joogayna markii uu waraystay waxay u sheegeen in gurigan uu leeyahay ninka wasiirka sare ah oo loo xilsaaray agoontaasi in uu gurina u dhiso, islamarkaasina uu quudiyo, hooyooyinkana uu u abuuro ganacsigaasi. Hase yeeshee lacagtaasi qayb ka mid ah ayuu ka leexsaday oo uu ku dhistay gurigaasi quruxda badan. Intaasi kadib Kabtan Ibrahim Traore markii uu ka dhegaystay ayuu markiiba guddi baarisa u magacaabay in wuxuuna amray lasoo xiro ninkaasi wasiirka ah, lana baaro, haddii ay arrintaasi jirinna la sii daayo, haddii ay jirtana in maxkamad lasoo taago. Guddigaasi ayaa markiiba kula dhaqaaqay baaris Ninkaasi wasiirka ahaa ee loo xil saaray in uu agoontaasi lacagtiisa uu ugu deeqay muddada sanadka uu shaqaynayay oo 85,000 dhammeed iyo lacag kale oo ay dowladdu ku dartay oo loogu talagalay daryeelka agoonta iyo hooyooyinka aan ragga lahayn ee single mother-ada ah. Waxaa markaasi kadib guddigu ay soo heleen in gurigaasi uu dhistay wasiirka ay qayb ka mid ah lacagtii loo dhiibay ee loogu talagalay in lagu dhiso in uu u wareejiyey dhinaca gurigiisa, oo qalabkii dhismaha ee loogu talagalay qayb ka mid ah uu gurigiisa ku dhistay. Markii arrintaasi ay dhacday ayaa maxkamad la taagay, wasiirkiina intii xilkana laga qaaday ayaa la xiray, taasi oo si weyn ay shacabka reer Burkina Faso si weyn u soo dhoweeyeen. Kabtan Ibrahim Traore isagoo arrintaasi ka hadlayay ayuu TV-ga wuxuu ka yidhi: "Kuwa raba oo doonaya in agoonta waxooda ay cunaan waxay la mid yihiin kuwa agoonta dilay. Mana qaadan karno, mana ka yeelayno cidna in aan annakana ugu deeqno mushaaradii aan shaqaysanay, iyakana ay intay lacagtii loogu dhiibay ay cunaan, ay weliba ku dhisnaan guryo iyo qasriyo. Kama yeelin," ayuu yidhi. "Cid kasta oo wasiir ha noqoto ama xil sare ha ka hayste, ciddii ay ku caddaato musuq maasuqna waxaan taagi doonaa," ayuu yidhi, "maxkamad. Ciddii ay ku caddaatana waa xabsiga ayaa la geyn doonaa." Kabtan Ibrahim Traore waxa uu yidhi: "Burkina Faso waa in ay nadiif ka noqotaa musuqa iyo laaluushka. Mana oggolaan karno," ayuu yidhi, "in dalkan ay noqdo dal musuq iyo ay markaasi dadka madaxda ahi ay hantida ummadda leedahay ay isticmaalaan. Ma aha mid aan yeeli karno," ayuu yidhi Kabtan Ibrahim Traore. Arrintan oo si weyn u taabatay guud ahaan qaaradda Afrika ayaa Kabtan Ibrahim Traore wuxuu ku helay sumcadda iyo qadarin weyn, waxaana meelo kala duwan laga dalbay in ay siiyaan abaalmarin jaa'ise ah oo ay arday South Africana iyo kuwo kale oo qaaradda ka tirsan ay u yidhaahdeen, ka codsadeen in ay guddoonsiiyaan hadiyadaasi. Kabtan Ibrahim Traore oo marba marka ka dambaysa sumcadda iyo sharaf kala kulmaya dadkiisa kadib markii uu dadkiisa u adeegay, islamarkaasina uu muujiyey ninkaasi dhallinyarada ah ee weliba muslimka ah, waxa uu muujiyey hoggaamin sax ah oo diinta Islaamka ay qabto, oo ah in dadka hantidooda dib loogu celiyo, looguna adeego, daacadna loo noqdo. Wuxuuna taasi ku kasbaday in qaaradda Afrika uu ka noqdo haliyey si weyn ay qaaradda u xurmayso, meel kastana aad looga jecel yahay. Arrintan uu ku dhaqaaqay Kabtan Ibrahim Traore ee daryeelka carruurta agoonta ah iyo hooyooyinka masaakiinta ahi waxay tahay mid loo baahan yahay dadka hoggaaminta dalka u haya in ay ardadaasi ama agoontaasi masaakiinta iyo hooyooyinka aanu haysanin in la daryeelo oo laga warqabo. Wuxuuna furay waddo runtii ay adduunka intiisa badan aad ula yaabeen, waxayna dhammaan adduunku ay qireen oo iclaamka oo dhan ku jira in Kabtan Ibrahim Traore uu noqday nin cajiib ah oo tallaabo kasta uu qaado dadkiisa wax ugu qabanayo, islamarkaasina soo jiidanayo indhaha caalamka oo dhan.
Shacabka dalka Burkina Faso ayaa xilligaani ku dhaaranaya in ay diyaar u yihiin in markaasi ay difaacaan Ibraahim Traore cid walba oo weerar ku soo qaada ama doonaysa in ay muddo xileedkiisa soo afjarto ama afgembiba ay ku samayso. Adigu waa inoo muhiim sidoo kale inaad ka mid noqoto saaxiibada janaalkani ku xiran oo aad nala saaxiibto lana socoto sheekooyinka maalin walba aynu halkani ku baahino. Soo dhowaada saaxiibayaal, mar kale waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisa xiga.